Kabtano, waa ku salaamayaa adiga iyo inta meesha saaranba, aad baan inii salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacyadiina ma soo koobi karo, mid waliba meeqaamka uu leeyahay iyo masabka uu leeyahay aan ku salaamayaa. Magaaladii Dhahar ahayd dagaal ayaa maanta ka dhacay, shacabkiiyo guryahoodii iska jooga, salaadoodii iska soo tukaday oo guryahoodii maaragtay iska harsanaya ayaa lasoo weeraray.
Caafiya, codkaaga kor u yar qaad, codkaaga xoogaa waa yar hooseeya, kor u qaad.
Ha, may maqasha hadda?
Haa, codkaaga kor u yar qaad. Haa, ku soo dhawow, siida.
Maanta iyada oo la iska harsanayo oo dadkii shacabkii ay iska harsanayaan baa maamulkii Puntland uu ku soo qaaday deegaankaas weerar ku soo qaaday. Weerarkaa intuusan soo qaadin, inaad aragteen iyo in kale ma aqaani.
Weli waa hooseeya codkaaga, Caafiya, weli kor u qaad codkaaga, waa hooseeya weli.
Hadda waa caadi bay maqashaan, soo maaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Hadda siida, hadda lagu maqlay, siida. Waa bashaashada garaaca, siida.
Marka iyadoo maxaan ku sheegay dadku iska harsanayaan oo dee dadku ay guryahooda iska harsanayaan baa maamulka Puntland uu weerar soo qaaday. Intuusan weerarkaa soo qaadin warqad baa ka horreysay. Warqadda inaad aragteen baan u malaynaya, social media aad ku aragteen, iyadu uu leeyahay waa inay iska kaashadaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland waa inay amniga iska kaashadaan, maadaama dowladda dhexe ay weerar kusoo qaaday, dowladda federaalka ay weerar kusoo qaaday deegaamadan, waa inay iska kaashadaan amniga si buuxdana ay oga howlgalaan, iyadoo la fulinaya amaamiirtii Nairobi lagu soo saxeexay ama mashaqadihii ama maxaan kuu sheegay kaartooyinkii Imaaraadku uu ka dambeeyey uu dhabarka ka taabanayey oo Nairobi lagu soo saxeexay. Warqadaas marka ay maanta soo baxday, adiga baqara baara ilaa iyo 11-adii meelahaas markay ahayd warqadaas soo baxday, salaadii duhur markii laga soo baxayna waa kuwii weerarka lasoo qaaday oo lagu soo jeheeyey magaalo nabdoon, shacabkeedii degan yahay, wax dhibaato aysan ka jirin, wax taqaaqula aysan ka jirin, cid isku haysa iyo cid haatan ay kala shakisan aysan jirin. Waata meel nabdoon oo dadkeedii iska narsanayo, iskana harsanayo, iskana ganacsanayo, waata weerar lagu soo qaaday. Dhowr jaha weerarkaa lagaga soo qaaday, hubka noocyadiisa kala duwan baana loo adeegsaday, weliba u badan hubabka waaweyn sida qoryahaas maaragtay suugaga ay u badan yihiin. Adiga meeshaas ciidamadii Maakhir baa soo gaadheen oo deegaamada ku kala sugnaa, hadday xagga Xingalool ahayd iyo hadday dhinacyadan kale ee deegaanka ku hareereysanba ay tahay. Shacabkaa way difaaceen, alxamdulilah, ceebo kama raacin. Waxaan u jeeday Jaamac baan u sheegay, Jaamac okey oo hadlayaan u jeeday oo maaragtay dee khudbadiisi iyo hadalkiisii waad dhegeysateen. Baabuur lasoo dhigtayna waa ujeeda lasoo qabtay oo dee kole ciidamada Maakhir ay soo qabteen, qori uu saaran yahay dhishika uu saaran yahay, qoryo kale, gaadhiyaal kale oo qori suugayana waxle waa la sheegayay. Halkaan iyo khasaaraha sida anigu warku igu soo gaadhayaan ama aan social media ku arkay, ciidankii taliyihii BMBF ta watay ninkaas waa dhintay baa lalahaa, ma aqaan dee wax ka jira. Taliyihii howlgelinta ee ciidanka daraawiisheedna isaguna waa dhintay baa lalahaa, marna waa dhaawac baa laleeyahay. Adiga ciidamadii soo duulay uu ninkaa Dani soo adeegsaday.
Maxaa ka jira, Caafiyow, maxaa ka jira in wararku ay sheegayaan fiidnimadii caawa in goobihii lagu dagaalamay laga soo ururiyey askar BMBF oo dhaawaca, tiro saddex gaadhayana isbitaalka ay yaalaan magaalada Dhahar, caawa lagu dabiibayo?
Niyo horta arrimahaas way jiraan. Sideedaba qofku hadduu xaqdarra ku soconayo, waxa uu ku duulayana uusan garanayn, dulmina uu ku soconayo, mar walbana waxaa guulaysanaya guushana iskale qofka madluumka abaa iskale. Si kastoo qofka madluumka uu u tabaryar yahay, si kastoo qofka madluumka uusan waxba u haysan, si kastoo qofka madluumka uusan maaragtay waxaan uusan uga diyaar garoobin, mar walba isaga guusha hantiya iyo guushana isaga iskale, waayo Ilaahay subxaana watacaala abaa la jira. Daalimku sidiisaba mar walba waa jabaa. Marka sida xogagta aan helaya ama wararka aan ku helaya, ciidamadaas soo duulay ee Imaaraadku uu maalgeliyo uguna talagalay madaqadan iyo deegaamadan iyo mabaadi'dan in lagu dhibaateeyo, iyaga oo dana shisheeye fulinaya, iyagoo aragti shisheeye fulinaya, iyagoo aragti guracan fulinaya, si ay u helaan ama ay u xalaalaystaan khayraadkan dabiiciga ee madaqadan iyo deegaankan Soomaaliyeed iyo dhulkan Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay, suu saldhig ooga samaysan lahaa Imaaraadku, nimankan gaalada aana loo keeni lahaa ee Yuhuudda ah. Arrimaha iyaga oo fulinaya, waa tii heshiis lagu soo galay meesha la yidhaahdo Nairobi. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa mar inaad qolkaagan kaga hadashay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay si kale u fahmeen, laakiin arrintaas maantay dhabowday. Dee dad shacaba oo cashuur bixiyayaal ah uu leeyihiinba waxay ka tirsan yihiin maamulku ka tirsan yihiin, leeyihiin magaalada annagaa xukunna, leeyihiin oo cashuur bixiyayaal ah, Dee in maanta loo adeegsado BM iyo maxaan kuu sheegay, qoryaha suuga loo adeegsado ama qoryaha tarantarsaha loo adeegsado ama qoryaha shacabka laga mamnuucay loo adeegsado, eesh macquul ma aha. Taas waxay caddaynaysaa ama ay markhaati furaysaa in ay tahay middan mid shisheeye soo abaabulay, in ay tahay aragti shisheeye, aragtidaa shisheeye oo lagaga nabadgalay ama uu ku badbaaday Siciid Cabdilaahi Deni, xasaanad kalena uu kusii helay dhiiggii faraha badnaa ee Boosaaso ku qulqulay iyo dhiiggii labaad ee isagana Garowga ku qulqulay, isagoo dallacaad lagu sii siiyey ama bellad lagu sii siiyey inuu maanta misna uu weeraro deegaamooyinka nabdoon ee maxaan kuu sheegay aan wax dhibaato ah ka jirin, inuu maanta weeraro, inagoo og shalay markuu cadowga kusoo duulayay dadkaas uu leeyahay waan u taliyaa ama walaan amri baan u ahay, oo maantadii ay bannaanka joogto isagaan wax odhaha ka jeedin, isagaan wax aragtiya ka jeedin.
Inaana soo koob. Caafiyo, inaana soo koob, maadaama dad badani saaran yahay, warar badanna ay soo dhacayaan, si aynu bal u helno akhbaaraadka ugu dambeeyey sida.
Haa, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Maakhir, waxaan leeyahay kula dardaarmayaa reer Maakhirow, dalkiinna iyo dadkiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo maalkiinna difaacda. Aad baan inii salaamaya, sharaf iyo karaama.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Caafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa aragtidaada wanaagsan aad isdul taagtay, saaxiibayaal.
Salaamaya guud ahaan.
Haa, soo dhawow adigana. Balshaashada inoo garaaca, live goolkan inoo yar qarxiya asxaabay, raallina ahaada. Bal waxaan siinayaa siyaasiyaddii reer Maaqir baa inala joogta oo bal indhaindhaysay wararkii ugu dambeeyey gobolka ka soo baxayey. Soo dhawow bal waslabay.
Haa, malay maqlayaa horta? Aad Haa, bulshada sharafta leh oo halka iga daawanaysa iyo inta meesha saaranba, walaalayaal, horta waxaan idin celinayaa, dib baan idin celinayaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaaya, sii daa inaad.
Waxa waaye, arrinkan muxuu ku bilaabmay? Arrinkan goormuuse bilaabmay? Arrinkan saaka 10-kii iyo barkii xalay waxay ahayd in ciidankan dagaal lagu qaado, dadka shacabka oo Dhahar degan in dagaalka xalay la miraabay ahayd. Laakiin ciidankii waxay sugayeen ciidankii badda ilaalin jiray oo Imaaraadku uu mushaharka siin jiray baa ka soo daahay. Sidaa darteed dagaalku wuxuu bilaabmay 10-kii iyo barkii, halkaas oo ciidankii Puntland ee gebi ahaanba ee dadkii shacabka ahaa, xitaa magaalada geesaheeda deganaa, ee rasaastu aada u saamaysa. Maxaa dhacay marka? Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku guuleystay hadda ka hor? Wuxuu ku guuleystay dhiigga dhalinyarada Ogeyslabe, dhiigga nabadoonada Ogeyslabe, nabadoonada maxaan ku idhahdaye Warsangeli. Waxa weeye dhiig kasta 2 iyo 13 nin oo nabadoona ah oo berigii Jamaal Maxamed Xasan nabadoonadii saxiixayey, nabadoonnimadiisa, xildhibaannimadiisa saxiixayey buu ku guuleystay. 13-kanna wuu dilay, Boosaasii ku dilay, waa ku guuleystay. Dhiigga kale maxaa ka horreeyey? 12-kiina hoolka baarlamaanka wuu ku guuleystay, cidi lama hadlin. Wuxuu ku guuleystay sideed qof oo kale ah oo si sheenaysana uu u dilay, si dadbana uu u dilay. Dadkaas oo dhan dhiigooda wuu ku badbaaday, wuuna ku guuleystay. Welina dowladnimadiisu waa ay xoogan tahay, uu ku xoogeystay. Wuxuu kaloo banaystay haddeer wiigii u dambeystay Ceelbu wuxuu ku dilay ilaa sagaal dhaawac ah, ilaa saddex dhimasho ah, wuu ku guuleystay. Intaas oo dhan guushaas gacantuu qabsaday oo waxa weeye waxay u noqotay shacabka reer Maakhir ee rag iyo dumarba leh, ee siyaasiyiin leh, ee odayaal leh, ee nabadoona leh, inuu ku guuleysto oo dhiigooda maalin walba daadiyo. Taas marka maxay dhashay maanta? Maanta horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidankii Maakhir oo halkaa joogay maanta Dhahar way isdifaaceen. Maanta hub baanu qabsanay, ciidanna waxa weeye waa ka laynay, dhaawacya fara badan waa la hayaa. Waxa weeye maanta waa isdifaacanay. Waxa weeye dagaalkan wuxuu ahaa dagaal uu ceelaaminayay indhaweyto oo dhan. Warqad buu soo saaray, Somaliland buu warqad u diray, mid kaluu soo saaray oo yidhi, maxaan ku rahday, halii soo wareejiyo Maakhir ay hubka soo wareejiya, oo xitaa uu la hadlay odayaal yidhi Maakhir hubka ay haysato goboladeeda waa inay wareejisaa. Waxaan oo dhan maxay u noqotay? Awooddii meel buu isugu geeyey. Saaka 2000 oo ciidanaa weeraray Dhahar, 2000 oo ciidan, ciidankii Mariiniska oo badda ku jiraan, ciidankii Imaaraadka oo maxaan ku ay ku jiraan, kuwii BMF ta ay ku jiraan, kuwii BSF ta ay ku jiraan, intaasoo ciidanaa saaka Dhahar weerartay. Dani muxuu ku guuleystay marka? Dhiigga Warsangeli inuu xalaashado buu ku guuleystay. 7dii sano, 8dii sano oo xilka haystay, dhiigga Warsangeli inuu xalaashado, inay ugu sacabtumaan qaybtood, inuu qaybtood mikrafoonna u dhiibo ee ku hadla ay hadlaan.
Kuwa u waaweyn inuu microphone u dhiibo ay hadlaan iyaguna. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Haddaba arrinkii maanta maxay kusoo gabagabowday? Arrinkii maanta Maakhir way isdifaacday. Maakhir maanta way isdifaacday, wayna hadashay si toosa. Waxa weeye ciidankiina saaka way cayrisay, way intay awoodeeda ahaa way difaacday. Sheerbi bay geysay. Sheerbi markay geysay, waxa u yimi ciidan Qardho ka yimi, iyaguna baa soo xoogeystay. Waa dad gurmadka iyo ciidanku isu soo daba dhacaya. Halkan marka wax gurmadi halka Xingalool baa adig waxa uga timi 28 gaari oo xagga Xingalool uga yimi ciidanka Maakhir ilaa iyo Carmale. Ciidankaas waa isdifaaceen, waana guulaysanay, guushiina gacantaan ku haysanaa. Qofkii dhintayna waxa waaye dee waa shahiid dalkiisii iyo ciiddiisii difaacanaya maanta.
Maxaa ugaas labaay, halka haddaan su-aal kaa weydiiyey inadeer, maxaa ka jira in galabta fiidnimadii caawa goobihii lagu dagaalamay maanta lagu dagaalamay laga soo ururiyay dhaawacyo ciidamadii BMBF ah, tiro ilaa saddex askarin ay yaalaan isbitaalka Dhahar? Maxaa ka jira wararka caawa sheegaya?
Te inaanu kamid adeegsana BM ciidanka mari calasta jamaahadda Puntland dhaha. Waxaas maa ciidan
Maya, dhib male inaad, dhib male inaad Maya, muud inoo gala, Tokyo, muud inoo gala, war muud gala.
ciidanka jamhadda la
Maya, jamhaddii
Ay, muud gala, wareedhe, muud gala. Miyaan idin tuuraa inaadeer? Muud gala inaadeer, muud gala. De waan idin tuurayaa qofkii protocolka ilaalin waaya Hoos buu tegayaa.
Jamhaddii Mari Calasta.
Ha sii daa inaadeer.
Jamhaddii Mari Calasta ee maxaan ku idhaahdaa ay meeshaas saaka tagtay oo oo kuwii badda ku jiraan, oo kuwii Xorgoble ku jiraan lagu tababarayay, oo kuwii BMBFta ku jiraan, oo xitaa qayb BSFT ku jira. Saaka dagaalku qabiil buu ahaa. Saaka dagaalka nin Warsangeli ah oo ku jira dagaalka ma jiro oo Puntland xaggeeda ka dagaalamayay. Dagaalku saaka wuxuu ahaa dagaal qabiil ah. Yaan been laydin sheegin dadkiina meesha joogo. Waxa weeye dagaalkii saacad waa qabiil buu noqday. Wuxuu noqday dagaal qabiilaysan oo ay Majeerteen ku qaadeen Maxamuud Harti Warsangeli. Iyagu hadday maxaan ku rahday, Warsangelina maanta waa mid oo waa ragga maanta isu gurmanaya. Ilaa iyo waxay kasoo gurmadeen Carmale, ilaa iyo Yubbay kasoo gurmadeen. Awooddoodayna hor dhigeen maanta Dhahar. Ha, awooddooday hor dhigeen, walaalayaal.
Shacabku way isdifaaceen saan xogaa ku hayno, dadka shacabku galabta way isdifaaceen saan xogta ku hayno.
Dadka Habqanka way ka carareen, waxay ka carareen dhaawacyay ka carareen, waxay ka carareen maxaan ku rahday, xitaa kuwii dhimashada ahaa bay ka carareen. Waxa waaye meeshii digiftii meeshii dee waa iska garanaysaa hadeerna waxa waaye.
Xaggay ku sugan yihiin inaadan halkaa haddaan bal su'aal kaa weydiiyo, dadku si ay xog u helaan, dadka ku dhegaysanaya, xaggee bay ku sugan yihiin ciidamadii faraha badnaa ee Deni soo diray ee weerarka soo qaaday maantay ee dagaalka xunu qabsaday ee ku guuldareystay?
Jamhadii Jamhadii dhe, walaa jamhadii dhe, jamhadii ku Adba jamhadda kule.
Maya, inaad maya, Tokyo helo maamul qolka. Inaadeer maya, muudi gal. War waxay doonaan ha yidhahdeen. Inaadeer ii kaadi, inaadeer muudi gal. Iyagu aragtidooda iyaga xor ah, anigu taydan xor ahay. Inaadeer, xaggee ciidankaasi ku dambeeyeen galabta markii dagaalka lagu soo jebiyey? Dhammaanba deegaanada iyo xuduudda Maakhir miyay ka baxeen mise way ku sugan yihiin?
Walaal, saddex bay isu qaybiyeen. Qaybi horta waa carartay, Sheerbi bay gashay, oo waxa weeye furintii way ka baxday, way carareen kuwaasu, Sheerbi bay aadeen. Kuwana waxa waaye meel bay godoon ku yihiin jidkaas. Waxa waaye waxay sugayaan gurmad Garowga iyo Boosaaso laga soo diro. Kuwana waxa waaye waxay aadeen xagga kale aadeen oo jaha kale aadeen, oo waxaan ku yidhi waa isqoobeen. Marka dadkaasu dee gobolka Sanaag waxaa ka jooga adigu niman la yidhi nimanka waa ciidankii badda ahaa oo Imaaraadka baa meeshii uun ku haray. Intii kale way ka carareen, meesha ma joogaan intii kale. Ciidankii u xooga bidaayeen oo Imaaraadka oo Imaaraatiga keliya baa ku sugan hadda gobolka Sanaag. Ciidankii Daraawiishta waxa weeye Sheerbi bay aadeen, iyagoo dhaawacooda jiidanaya iyo wixii ka dhintayba. Ciidankii kale oo maxaan ku idhahday badda baa meeshii ku haray hadda gobolka Sanaag, iyagaa ku jooga. Iyagana insha Allah tacaala waa lasoo afjarayaa insha Allah tacaala. Iyagana waxa weeye inaanu qaqabano oo aan hubka iyo saanada kala haro ciidankaas gebi ahaanba. Waxaan haddaan ti Ilaah ka weyno inaanu qaqabano iyagoo dhan oo aanu waxa weeye aanu Maakhir ku dhisno, Maakhir inaanu qaniimadaa kala harro aanu ku dhisno baan rabnaa. Marka walaal, dagaalku wuu ballaartay, dagaalku wuu ballaartay. Hadda waa wejigii koowaad. Waana idin salaamaya.
Laakiin baa laag xirtaan laag iyo
War muudii gala dee, muudii gala, walaal, muudii gala ilmaha.
Fariin baa diraya, laagi ceeldara xirtaan dacaawa, laagi ceeldara xira.
Maya, waxaan inaadeer hayo qorshahan ya.
Taliyihii ciidanka.
Taliyaha ciidanka waa kuwa oo hadlaya. Ma ninka la yidhaahdo Jamco kay baad sheegaysaa?
Waa kan Amaanduni baa hadlaya.
Jaamac, okay, waan ku siin doonaa fursadaada aad kaga faaidaysanaysa haddii Ilaah yidhahdo inaadeer, maadaama dad badan u saaran yahin si dooddu inoo soo wada gaadho. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Nabadoon? Ma joogtaa Nabadoon? Ma joogtaa?
Haa, geesi, ha, waa jooga.
Ha, bal soo dhowow. Xaaladan ka taagan deegaanada waad maqlaysaa. Dowladda Puntland mas-uuliyiin u hadlay waxay ku eedeeyeen dowladda federaalku inay waxaan ka dambeysay. Arrimahan bal maxaad ka leedahay? Bal isdultaag.
War horta aad baan idiin salaamhayaa dhammaan inta halkan ku jirta, hadday Maaqir tahay iyo hadday SSC tahay iyo hadday Soomaaliya tahay kale, maamulada kale, inta Soomaaliyeed ee halkan ku jira ee wadaniyaasha.